Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, oo safar shaqo maalmihii ugu dambeeyey ku joogay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa kormeer waxa uu ku tagay subaxnimadii saaka xarunta gaadiidka rakaabka ay ka baxaan ee magaalada Berbera ee loo yaqaano Terminal Bus Stationka. Xaruntan ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Wasiirka ayaa socdaalka kormeerka waxaa ku wehelinayey gudoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi. Ay midhmidh u soo booqdeen xarunta ay ka baxaan gaadiidka rakaabka ee magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda, Muuse Yuusuf Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Tirada shirkadaha ee inaga diiwaan gashan ee ruqsadda naga haystaa waa 25 shirkadood. Wadarta guud shirkadaha halkan ka howlgalana waa 10 shirkadood. Marka waxa weeye basaska qaar baa galbeed oo keliya taga oo aan Berbera soo gaadhin, qaarna bari bay toos u tagaan Ceerigaabo. 25-ka shirkadood waxay ku midaysan yihiin iskaashatada amba ururka ay ku midaysan yihiin Horseed.
Kale isna halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoo si weyn u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana uu uga warbixiyey xaruntan iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay.
Meesha qura ee dalka ku taalla Somaliland, ujeedadan ka lahayna waxay horta marka koowaad mushkiladda magaaladeeda haysata inaan kaga baxno, oo ah inuu gaadhigu waddada istaago ummaddu ay marayso, marka labaadna lagu dul shaqaysto, marka saddexaadna laisku dul qabsado oo la jiidjiido qofkii doonayay ee safarka ahaa, musaafirka ahaa ee baxayay ama soo geliyay magaalada la isku dul qabqabsado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in system dhammaystiran oo ka mid ahaa himilooyinkii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay lahaayeen inuu yahay himilo guulaysatay yahay. Wasiir, goobtan warbixinteeda horaa lagu wada siiyey. Waxa ugu weyn ee wax ka qabatay waa amniga weeyaan, waa security-ga, hadday tahay gaadhiga iyo bulshada dadka uu sida amnigooda, hadday tahay goobaha uu ka shaqaynayo amnigooda, hadday tahay in boliisku ay si fudud u ogaan karaan gaadhigii maanta ka baxay iyo tiradii dadka raacay. Sidoo kale haddii wax kale oo khaldan ay soo raacaan in si fudud loo tix raaci karo nambarka hebel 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 goormuu soo raacay, xaguu ka yimi, muxuu sitay, alaabta xageed geysay, yaa kaa qaaday, qofkii ilaa ka salimay alaabta ammaanada inuu qoran yahay, system yahay. Maadaama dadkeenu xoola dhaqato asalkooda hore ahaayeenoo ikhtiyaarku ku badan yahay, dadkeenu way adeeg way neceb yihiin sharciga iyo nidaamka la maro.
Gabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, Cismaan Ibraahim Afgaab, uu sheegay inay xaruntani tahay xarun aada u weyn, isagoo u mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Berbera oo xaruntani ka hirgelisay magaalada Berbera.
Wardhigeedkoygii hore uu ahaa, laakiin xaqiiqatan waxaa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay maayirku. Waa aragti iyo maaragtay garasho fiican oo wax badan bay ka turjumaysaa markaad xaqiiqatan aynu eegno. Marka laga tago nidaamka oo hadda si fiican u shaqeynaya oo isku dubadhacsan, halkaa in dhaatadii basaskii sanadka maray iyo kuwii bisha maray iyo kuwii maalinta maray iyo wiigaba la heli karo iyo dadkii la socday, waa sida dee waa horo mar aada u fiican oo qurux badan weeye oo aynu la jaan qaadayno magaalooyinkeenana ay ugu horeyso Berberi. Laakiin systemka caadiga adduunku maarata waafaqsan weeyaan. Waa garasho golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Cabdishakuur ay la yimaadeen. Magaalooyinka kale waaweyn iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan oo ku daydaan. Arrinta kale labaad ee ku jirta waxa weeye hanti ballaaran oo intan leegoo magaalooyinka dhexdooda in maanta laga helo meel adeeg noocan oo kale lagu samayn karo ama adeegyada la midka ahi, ayaduna aad bay u adag tahay oo iyadana waxaan wax loo dhigaa la helaynin in maaragtay madal meel intan leego adeegyo noocaas oo kale qaban karta in iyaduna ay aada u adag tahay in la helo. Laakiin magaalooyinka kale inay geerisheeyo wax karaystaan oo ay tan oo kale ka abuuraan baan iyagana ku boorinayna.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Berbera.